Xeerkii taagnaa ee Clarity Act ay gacanta ku hayeen guddiga u qaabilsanadka bangiyada ayaa waxaa laga arki karaa inuu sameeyo dhaqaaq, maadaama ay kulmayaan shirkadaha cryptada iyo shirkadaha bangiyada maanta oo Isniin ah, kuna kulmayaan White House-ka si ay uga hadlaan arrintii la xiriirtay stablecoin-ka. Altcoinska maanta khasaarada ugu badan ku jira waxaa ka mid ah Monero, Ethereum iyo sidoo kale Kaspa. Waxay hogaaminayaan guud ahaan suuqa khasaarada maanta, coinanka iyagaa hogaaminaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Februaryna waa 2. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodob kalaad waxaan ku fiirin doonaa cryptada khasaarada ugu badan ku jirta ayaan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa xeerkii muddada taagnaa ee Clarity Act ayaa maanta waxaa la rajeynaya inuu dhaqaaq sameeyo, maadaama ay kulmi doonaan shirkadaha bangiyada iyo shirkadaha crypto si ay uga hadlaan arrimo la xiriiray stablecoin-ka. Marka arrintan waxaan fiirin doonaa muhiimadda u leedahay guud ahaan suuqa cryptada. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya saaxiibayaal muuqaalka intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, follow hoos noogu reeba, noona faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa saaxiibayaal, soo inay muuqata suuqu waa casaan, waa daatay, aad buu hoos ugu dhacay. Guud ahaan coinanka maanta ka dhex muuqda suuqa waxaa ka mid ah coin kale Stable ayaa 15% sameynaya, xoogaa suuqa dhaqaaq fiican sameynaya. MYX Finance isaguna waa fiican yahay, 9% sameynaya. Sidoo kale Jupiter waxay sameynaysaa 3.5 dhaqaaq ay sameynaysaa. Coinan kaliya maanta faa'iidada sameynaya suuqa. Hadda Bitcoin oo kale waxay joogtaa 75,000, waxay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay, -4.4 ayay hoos u dhacday. Ethereum 2,214 waxay hoos u dhacday -9.24, 9.2%. BNB 742 waxay hoos u dhacday 4.5, -5 ayay hoos u dhacday percentage. XRP 1.5 waxay hoos u dhacday -6.8. Sidoo kale Solana 98 ay joogtaa, -5.9 ayay hoos u dhacday. Tron 0.18 waxay hoos u dhacday -1.1 24 saac soo dhaafay. Dogecoin 0.10 waxay hoos u dhacday -3.3, -3.5%. Cardano 0.18 waxay hoos u dhacday -5.3%. Bitcoin Cash $504 waxay hoos u dhacday -3.1%. Litecoin waxay joogtaa $8, waxay hoos u dhacday -0.8. Monero waxay joogtaa 395, waxay hoos u dhacday -7.7%. Hyperliquid $30 ay joogtaa, minus two point waxay hoos u dhacday 2.3 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Canton isaga maanta coin kaliya dhaqaaq sameynaya, wuxuu sameeyey 1.5 dhaqaaqa. Chainlink waxay samaysay $9 bay hoos ugu dhacday, -8.2 ayay hoos u dhacday. Marka guud ahaan marka sida ka muuqata suuqa wuu daatay, casaan weeye guud ahaan suuqa, hoos buu u socdaa sidii aan ku arkaynay ilaa wararkeena shalay, suuqu inuu hoos socon doono. Marka wuu daatay, laakiin daadashatan suuqa waa xilliyada fursadda, fursadaha laga helo waa xilli suuqa xilligan oo kale ayaa la gataa coinanku, waaye raqiis bay noqonayaan, aad bay raqiis u noqonayaan. Marka waa laga faa'iidaystaa suuqa markuu caadiyan ba casaanka yahay ayaa la iibsadaa, lama gato markuu cagaarka yahay. Marka waa raqiis. Marka haddaa fiirso kale, haddaa fiirso dhanka shucuurta, waa 15 bay joogtaa, waa zone extreme fear ka ahayd, cabsi fara badan ayaa suuqa ka jirta. Guud ahaan market capku wuxuu joogaa 2.58 trillion ayuu hadda joogaa, wuxuu hoos u dhacay -3.25 24 saac lasoo dhaafay ayuu hoos u dhacay. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud suuqa, haddaan gudbo coinanka maanta khasaarada ugu badan ku jira waa coinankee? Coinanka khasaarada ugu badan ku jira maanta waxaa ugu horeeya coinka la yihahdo Monero. Coinkan wuxuu hoos u dhacay Axaddii shalay ahayd 13% ayuu hoos u dhacay. Coinka wuxuu ka mid yahay coinanka privacyga leh ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu khatar ugu jiraa isagu inuu soo taabto moving average-ka 200 ah, oo inuu soo taabto ayaa dhici karta. Haddaan fiirno marka moving average 200, haddaan fiirno, inuu soo taabto ayuu badantay. Hadda moving average waxa weeye wuxuu sheegayaa waa 385 meelahaas inuu ku noqdo ayay khatar ugu jirtaa, ilaa 388 inuu hoos ugu dhaco ayuu khatar ugu jiraa. Marka coinanka maanta khasaaro badan ku jira ayuu ka mid yahay coinkan Monero. Coinka labaad waxa weeye coinka la yiraahdo Ethereum. Ethereum iyaduna si furan ayay hoos ugu dhacday. Marka waxay soo taabatay zone support level muhiim ah ayay hadda soo taabatay Ethereum. Marka sida ay ka muuqato Ethereum waxaa leeyahay asbuucan waxay hoos u dhacday 25% bay asbuucda hoos u dhacday iyada. Marka moving average-yada ay ka mid yihiin hadday iyadana eegto, laba moving average ayaa ama saddex moving average baa la isticmaalay iyadoo. Markaa sida ka muuqato moving average-yada kan 200 iyo kan 50-ka beriya, kan 50-ka beriya wuxuu ka hooseeya kan 200. Arrintaas waxay muujinaysaa in coinku uu yahay bearish yahay halkaas muuqata. Waxaa dhici karta marka coinkan hoos u dhacaysa inuu hoos u socdo, uu sii gaaro, waxaa laga yaabaa inuu hoos ugu dhaco ilaa 2000 meelahaas inuu gaaro waa dhici karta, ilaa 2000 inuu gaaro ayaa dhici karta.
Coinkan 2000 meelaha inuu gaaro ayuu badanta, meelahaas inuu soo gaaro ayaa laga yaabaa. Coinkan 2000 meelahaas inuu hoos ugu dhaco ayaa dhici karta, sida ka muuqata chartigiisa. Marka isagana marka waa coinanka maanta khasaarada ugu muujia, 25% ayuu hoos u dhacay labaatan asbuuc hadda lasoo dhaafay. Coinka saddexaad waxa weeye waa coinka la yidhahdo Kaspa. Isaguna wuxuu khatar ugu jiraa inuu ka dhex baxo waxa la yidhahdo falling wedges, inuu hoos u dhaco. Hadda almost wuu dhaafay, hoos buu usii dhaafay. Marka isaguna wuxuu asbuucla hoos u dhacay 22% ayuu hoos u dhacay. Aad buu u daatay isaguna coinkan. Haddaa marka isagana fiirso chartigiisa Kaspa, meeshuu hadda joogo, falling wedgeska waa kan. Si haddana muuqata wuu jabsaday, aad buu hoos buu hadda kusii dhacay. Marka isaguna wuxuu joogaa, wuxuu ku socdaa, wuxuu joogaa 0.0219 ayuu joogaa. Marka waxaa dhici karta inuu hoos u socdo ilaa uu gaaro zero point meelaha zero one meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Marka isaguna 22% ayuu hoos u dhacay coinkan, khasaarada ugu badan ee ku jira asbuuca marka la fiirsho. Marka saddexdaas coin ayaa suuqa maanta guud ahaan khasaaradiisa hogaaminaya. Intaa marka haddaan kaga gudbo warbixintaas, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan kulanka maanta. Kulan waxaa jira maanta muhiim ah, suuqa runtii muhiim u ah oo mustaqbalka cryptada ah. Waxaad kulankan White House kaga shaaciyey maanta isniin uu ka dhacaya White House. Kulankan waxaa laga hadlayaa xeerka la yidhaha Clarity Act. Xeerkan marka muddo waa dib dhacay. Dibdhaciis hadda ugu dambeeyey waxaa sabab u ahaa shutdownkii Maraykanka October ilaa November socday, qayb buu ka ahaa oo dib dhacay. Ilaa markii dambena waxyaaba badan ayaa saameynaya, dibdhaciis waa socday. Marka doodihiisa dib dhacay. Marka guddi ayaa gacanta ku haya, guddiga bangiyada ayaa hadda gacantiisa ku jira. Marka White House ayaa martigeliyey wadahadal maanta ee ka dhacay White House. Sida Reuters sheegtay, White House wuxuu marka diyaariyey, isu keenayaa hogaamiyaasha cryptada iyo hogaamiyaasha iyo shirkadaha bangiyada ay isu keeni doonaan. Waxaa laga hadli doonaa sidii hore loogu sii wadi lahaa xeerkan oo sharci u noqon lahaa oo hore u taagnaa, oo kadib markay isku dhaceen labatan dhinac. Waxaa isku dhacay qolyaha bangiyada, shirkadaha bangiyada iyo shirkadaha cryptada ayaa isku dhacay. Marka waxaan rajeynaya inay ka mid noqdaan dadka kasoo qaybgala mas'uuliyiinta Coinbase inay madaxda timaado, Ripple, Kraken iyo ururada kale ee blockchain-ka. Marka dhanka waxaa ka imaan doona bangiyada, iyagana waxaa ka imaan doona bangiyada America ugu waaweyn ayaa ka imaan doona ururadooda, iyagana inay yimaadaan baa la rajeynaya. Marka kulanka waxaa host gareynaya waa White House-ka. Marka waxaa la isu keeni doonaa kooxahan dhammaantood ayaa la isu keeni doonaa. Marka waxaa rabaa in meesha lagu xaliyo arrintii la xiriirtay qaabka loola macaamilayo interest rate-ka, ula macaamilayo Clarity Act-ga. Clarity Act waxaa la leeyahay waxaa ku jirta in stable coinsku ayna samayn karin wax interest rate ah oo dulsaar aan lagu samayn karin, waa xeer ku jirta. Marka qolyihii shirkadaha cryptada waa diideen taas, oo CEO-ga Coinbase oo kale waa tusaga baxay shirka oo diiday. Wuxuu yidhi intaan xeer yeelan lahayn inta waxaa noo dhaanta xeer xun, xeer laan baa noo dhaanta buu yidhi. Marka xeerkan marka Clarity Act dooda noocaasa ka dhex jirta. Marka White House si uga caawino shirkadahan, u caawino cryptada ama qolyahan ganacsada ah oo hadda ku jira suuqa, waa cryptada iyo bangiyadu tartan adag bay ku dhex ku jiraan. Waxaana la isku haystaa qaabka interest rate-ka, sababtoo ah cryptada stablecoin wuxuu sameeyaa interest rate. Qofkii markuu staking sameeyo dulsaar buu helaa. Bangiyadana qof haddaa lacag ku deposit garaysto dulsaar baa helaysaa. Marka tartan baa halkaa kaga jira. Marka qolyihii bangiyada ayaa waxay dhaheen suurtagal maaha stablecoinku inuu sameeyo interest rate. Marka xeerka iyagaa saameyn ku yeeshay doodoodu. Marka waxay tahay in xeerka Clarity Act lagu daro, lagu qoro in stablecoinku uu samayn karin wax interest rate aan laga samaysan karin ayay ku doodeen moogta. Marka doodaas marka waxaa banaanka uga baxay qolyihii cryptada, waa kuwa leh ma doonayno xeer noocaasa, waxaanoo dhaanta xeer la'aan. Marka labada shirkadood hadda ugu dambeysay isku dhaca waxay ahaayeen Coinbase CEO-geeda iyo company iyo bangigeeda CEO-ga JP Morgan. Labadaas CEO si xun ayay isugu dhaceen shirkii Davos oo arrintaas lagu kala booday. Marka hadda wuxuu rabaa inuu ka caawino White House si labada qolood samaysa inay isu tanaasulaan ayaa la rabaa. Marka wuxuu muujinayaa shirkan White House qabanayo in maamulka Trump uu doonayo in ay yeelato cryptadu noqoto wax caadi caalam Mareykanka caadi uga shaqeysa ayuu doonayo xeer yeelato. Waayo Clarity Act waa xeer haddeer loogu talagalay in lagu qaabeeyo suuqa cryptada. Muhiimba marka uu yahay haddii cryptada sharcigan la approve gareeyo, sida waxay noqonaysaa stock market oo kale ayaa la mid noqonaysaa. Marka aad ba maamulka Trump ugu dadaalaya arrintan. Marka hadda wuxuu rabaa qola inuu isu keeno ay tanaasul sameeyaan qolada bangiyada iyo qolada cryptada, meel dhexe la isugu yimaado ayay doonayaan White House. Sida uu sheegay la taliyaha Trump ee Patrick, wuxuu ugu yeeray dhammaantood laba dhinacyada isugu yimaadaan shirkaana kasoo qayb galaan si loo xaliyo arrintan ayuu ku dhawaaqay. Waxaa kaloo uu sheegay Kani inuu yahay noqon doono xeer noqon doono, Clarity Act uu sharci noqon doono, kaliya uu noqon doono waqtigana uu noqon doono xeer noqon doono crypto yeelato. Marka lagama warwareegi karo ayuu leeyahay. Marka wuxuu kaga jawaabayay arrintii la xiriirtay uu yiri CEO-ga Coinbase, uu yiri intaan xeer xun yeelan lahayn xeer la'aan baan oo dhaanta ayay kaga jawaabayaan White House. Marka waxaa ka imaan doona dhammaantood madaxda cryptada way kasoo qayb galto, madaxda bangiyaduna way imaan doonaan. Marka dood adag baa dhex mari doonta. Ugu dambeynta waxay u badan tahay in tanaasul la samayn doono, qolyaha cryptadana wax ka tegi doonaan, qolyaha bangiyadana oo iyagu ku doodaya haddii aad idinku samaysaan stable coinka, haddaad ku bixisaan dulsaar iyo abaalmarin, dee annaga meesha macaamiisha noo imaamaysaba, waayo qofku bangi markuu tagaayo kale wuxuu baahan file inuu buuxsho waxyaaba badan. Laakiin hadda cryptadoo kale akoon coinkaaga stable coin baa qaadanaysa, waxaa dhahaysaa ii stake garey. Marka arrin muhiima wey. Marka inahaasaa mataqaanaa arrimahaasaa la isku haystaa. Marka xeerkaas horta halkaas doodis taagan tahay. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, warbixinta saakay wararkaas ugu muhiimsan. Marka waa la socon doonaa wixii kasoo baxa kulanka White House ka dhici doona ee u dhexeeya qolyaha cryptada iyo qolyaha bangiyada. Marka daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu roon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.